Aniga 81 sanaan jiraa, anoo nool inaa aan arkaan rabaa maxkamadda inay xaq soorto ninkaas si degdega, isaguna wiilkayga meeshaas aaday as aaday in lay toogto oo lay qasqaasa si degdegaan maxkamadda guud ee sharafta leh aan ka codsanaa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday laba eedeysano oo midkoodu ka tirsan yahay booliiska Soomaaliya oo dilal hore ugu geysteen magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cabdi Mustaf ayaa lagu eedeeyey dil bareer ah oo uu u geystay dable booliis Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, halka dable booliis Daahir Cabdi Mustaf loo soo xiray kadib markuu dilaaga u dhiibay qoriga uu dilka ku geystay. Cabdulaahi Cabdi Mustaf oo ka carooday weydiinta booliiska ee warqadda saxda CID da ee mootofekonka uu watay ayaa danaana ahaan ugu yeertay walaalkiis dable booliis Daahir Cabdi Mustaf oo ka tirsanaa taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana uu u dhiibay qorigii lagu dilay marxuum dable booliis Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango oo xilgaas ku sugnaa barta gaadiidka lagu hubiyo ee waddada Afisyooni 19-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2022-ka. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa 12-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku xukumay Cabdulaahi Cabdi Mustaf dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, halka dable boliis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidana. Intaa kadib qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa racfaan u qaatay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo iyadana kiiskan mar kale dhageysatay 1-dii bishan, waxaana ay ugu dambeyntii maanta ay ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horay ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Cabdi Mustaf, halka dable boliis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay mar kale 4 sano oo xabsi ciidana, sida uu warbaahinta la wadaagay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo tan darajada koowaad ayaa xukuno kala duwan waxay ku ridaysay eedeysanayaal ka kala tirsan ciidamada booliiska iyo sidoo kale ragga lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sidii tan sareba ay soo mareen. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.